Munaasabadan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, islamarkaasina jaa-isooyin lagu guddoonsiinayay ardadii kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska, waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, wasiiro ugu horreeyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, mashaa'ikh iyo marti sharaf kale. Tartankan oo uu taabageliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray waxaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadda u faahfaahiyey wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed, Mudane Nuur Sidow Baaba.
Waxaan rabaa inaan ka wasaarad ahaan, anoo afka wasaaradda ku hadlaaya iyo kan maaragtay dowladda, bisha Ramadaan haddii ay dhammaato waxaa jira kulanweynaha shirweynaha culimada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Culimada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaar garoobaan aayaka tashiga culimada deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo ay martigelinayso dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdicasiis, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi ka noqdo, biidni Illahi kariim. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan mu'asasooyinka ka howlgala magaaladan Baydhabo oo runtii shaqo adag ka haaya.
Qaar ka mid ah mashaa'iikhdii iyo mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay ayaa iyaguna si aada ugu mahadceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo taabageliyey tartankan qur-aan akhriska. Cali Saciid Fiqi, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay, ayaa si gaara ugu hambalyeeyey ardadii kaalmaha hore ka galay tartanka qur-aan akhriska, waxaana Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed ugu mahadceliyey dadaalada ay ugu jirto in ardada Soomaaliyeed lagu tartansiiyo Qur-aanka Kariimka.
Waxaan rabaa inaan runtii aan halkan ka ammaano wasiirka Nuur Siido Baaba. Wasaaraddan waxay ahaan jirtay wasaaradaha ugu maarkino iska dansan oo aan howlo badan ka soconin. Markuu ninkan yimid, runtii aadan ugu faraxsanahay in dhaqdhaqaaqan dowladda iyo maaragtay culamada iyo ardada kulli uu isku xiray, inay wada shaqeeyaan, inay is-afgartaan, inay maaragtay dowladda ay waxay wado iyo bulshada sidii loo gudbin lahaa. Marka runtii dadaalkaa aad muujisay, mudane wasiir, aada umahadsan tahay. Qur-aanka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa qur-aanka maaragtay xafidaada adduunyada maaragtay meel badan ayay kow ka galaan. Xitaa ardada dhalinyarada ka imaata Mareykanka iyo Yurub waxaad arkeysaa iyagoo tartan qur-aan dibadda u galay oo kaalinka koowaad galay. Marka waxaan dhihi lahay, qur-aanka wuxuu u baahan yahay xafidaad kaliya uma baahno, wuxuu u baahan yahay tafsiir. Tafsiirku qur-aanka runtii ninkii barto waxyaabaha uu noloshiisa ku raaxaysan karo ayay ka mid tahay.
Siraaj Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.